Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad ee qeybta 60aad oo garab ka helaya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, ayaa howlgal qorsheysan oo lagu beegsanayo Al-Shabaab ka fuliyey tuulooyinka Kurowraage iyo Dhambalka, kuwaas oo hoos yimaada deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey xarumaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, kuwaasi oo u adeegayay abaabulka falalka amni darada ah. Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nishow Cali iyo taliyaha Daraawiishta Burjaad, Gaashaanle Awil Ibraahim Cabdulaahi, ayaa sheegay in ujeedada howlgalkan ay ahayd xaqiijinta amniga, xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab iyo xoojinta haykalka dowladnimo ee deegaanka. Saraakiisha waxay sheegeen in shacabka deegaanka ay si wanaagsan u garab taagan yihiin ciidanka, taasi oo sahashay in howlgalka loo qabto si hufan. Deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidanka xooga dalka iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed.